Haddaba haddii jabhadihii markaa nala dagaalamay ee SNM ay la baxeen mujaahidiin, annaguna Samaroon ahaan waxaan la baxanaa, yani mubashiriin baan la baxanaa, yani mujaahidka mubashirkaa ka sarreeya. Haddaba mubashiriinta Somaliland iyo mujaahidiinta Somaliland baan ahaana. Waxaan ka codsanaynaa haddaba wasiirka arrimaha guduhu hadduu cadaali yahay oo aw dalka u siman yahay, annaguna haddaannu ree Awdal nahay mubashiriintaasaan xusanahay, ha ka soo qayb galo.
Caaqil Cumar Cismaan Maxamed oo ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu jawaab kulul uu ka bixiyey islamarkaasina uu daadifeeyey hadal maalinnimadii shalay kasoo yeedha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay oo wasiirka arrimaha guduhu ka qayb galay oo Hargeysa lagu qabtay oo lagaga sheekaynayay jabhaddii SNM, iyagoo magacyada lagu darayo ay ka mid ahayd mujaahid hebel iyo mujaahid hebel. Waxaan doonayaa bal inaan jabhadihii bilowday 80-meeyadii aan wax yar ka idhaahdo. Horta runtii 80-meeyadii jabhado badan baa dagaal ku qaaday madaxweynihii markaa dalka xukumayey, Maxamed Siyaad Barre, oo ay markaa u arkayeen jabhaduhu nin dulmi ku haysta oo digtaatooriya oo dadka caburinaya oo aan waxba u oggolayn. Runtii halkay dadka kale Maxamed Siyaad Barre taageeraana ay u arkayeen jabhadahani inay yihiin qaar qarandumisa oo xabashi Soomaalibu soo raacay. Sidaa markay tahay, haddana guud ahaan jabhaddii SNM mooyaane jabhadihii kale looguma yeedho mujaahid hebel iyo mujaahid hebel. Waxaana ay jabhadda SNM ay mujaahidnimada ku noqotay ee ay kaga saayi tahay jabhadihii kale maan fahmin, oo waxaan u baahannahay bal in naloo caddeeyo halkaa. Talabaad, layskuma raacsanayn ama lama odhanaynin Maxamed Siyaad Barre waa gaal oo gaal baan la diranaya, laakiin waxaa la lahaa waa nin dictatoriya. Haddii maanta haddaba madaxweyne Muuse Biixi Garxajiskaa baxay ee shirka 25-ka ku baaqay ay dagaal soo qaadaan oo ay ridaan, maxay magacoodu muxuu noqonayaa? Ma wuxuu noqonayaa mujaahidiin? Bal macnahuu noqonayaa? Intaa markaan ka gudbo, annaga reer Awdal ahaan waxaa nalagu soo qaaday oo jabhadda SNM ay nagu soo qaaday weerar aan gardarro ahaa oo dulmi ahaa, sababtoo ah annagu taaka gobolka Awdal dhaafsan oo aanu SNM kula dagaalanin ma jirto. Laakiin SNM iyadaa nagula dagaalantay Lawiyacaddo min ilaa Garbahaadley, Lughaye ilaa min Wajaale iyagaa nagula dagaalamay, iyo Gabiiley iyo maxaan ku dhaha meesha Bus la yidhaahdo. Intaasiba waxay joogeen Gadabuursiga. Nin walba wuxuu difaacayay aqalkiisii iyo xoolihiisii iyo cirdigiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii iyo dumarkoodiiba ayuu difaacayay. Dadkaa marka sharciyan la eego, culimmadu waxay noo sheegtay inay dadkaasi yihiin dad yani xaqa oo xaq kudirira inay yihiin. Haddaba haddii jabhadihii markaa nala dagaalamay ee SNM ay la baxeen mujaahidiin, annaguna Samaroon ahaan waxaan la baxanaa, yani mubashiriin baan la baxanaa, yani mujaahidka mubashirkaa ka sarreeya. Haddaba mubashiriinta Somaliland iyo mujaahidiinta Somaliland baan ahaana. Waxaan ka codsanaynaa haddaba wasiirka arrimaha guduhu hadduu cadaali yahay oo aw dalka u siman yahay, annaguna haddaannu ree Awdal nahay mubashiriintaasaan xusanahay, ha ka soo qayb galo, hana u sameeyo kaararka uu sheegayuu leeyahay SNM baan kaarar u samaynayaa. Mubashiriinta kaararkoodiina ha soo diyaariyo. Booramana waannu ku casuumanaa. Dee kuwii Dila soo galay ee Boorama soo galay ee intaasoo dagaal iyo xasuuqa geystay hadday mujaahidiin noqdeen, dee kuwa iyaguna mubashiriin bay yihiin. Mubashiriintana ha u soo diyaariyo kaararkooda. Sidaas.